Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Gobolka Somaliland maaha, ma jirto. Waa Somaliland reeray iska leedahay. Annagu xeer haddii xeerka naloo diido.
Somaliland waxay noqotay Somaliland ka baqda meesha Samaroon. Somaliland meesha Samaroon ka baqdana annagu taageeri mayno, ka midna ma lihin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Ciise oo maanta dagaal ka bilaabay magaaladii Saylac ahayd. Ciise waxa uu taagan yahay magaalada Saylac ilaa kaayaga ugu dambeeya uu ku dhimanayo, dagaalkaas waanu wadaynaa. Beesha Ciise waxa ay taagan tahay xeerkayagaas iyo buuggayagaas waanu ku qabsanaynaa magaalada Saylac. Haddaba dagaalkaas waxaa dabada ka riixaya Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya yaa in labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega magaalada Saylac, hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Samaroon, doonaya dagaallo culus inuu ka kala dhex rido, uu qori dable qabadsiiyo ayuu doonayaa. Haddaba magaalada Saylac yaa kama taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Ciisena waxaanu leenahay, war Ciisow, yaa nabad baa naas la nuuga leh. War nabaddaa magaalada Saylac aad ku degantihiin ku degnaada oo dagaal faa'iido ma lehe. Dhibaatadan aad wadaan iyo rashbadahan aad wadaan joojiya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad ayay laabta ay idinka saartay. Ciisow, idaydaan magaalada Saylac idaydaan ku qabsan karayn xeerkiinaas xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way idiin sheegtay. Haddaba Ciise waxa uu bilaabay markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad laabta ka saartay, mudaharaad buu bilaabay oo dhibaatuu bilaabay oo dagaal buu bilaabay oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland buu gubay. Waxaasoo dhibaataa ayay beesha Ciise ay bilowday. Waxaa kolay beesha Ciise ay taagan tahay, annagu waddadana waanu xidhanaynaa. Ciiso, waxaanu idin leenahay, yaanay nabaddu yaanay idinka darin, nabaddu yaanay idinka darin. Yaa dhulkan aad leedihiin xoog baan ku qabsanaynaa iyo xoog baan wax aan ugu qabsanaynaa, warmalahidiina marti baad ku tihiin. Marti edeb leh noqda oo si fiican iyo oo weliba si nabadgelyo leh magaalada Saylac u degnaada. Haddaad u degnaa weydaan, dee Soomaalidu waxay ku maamaadaa, dhulkuma guuree dadkaa guura. Weli alaankaa Samaroon way idinka aamusan yihiin, weli alaankaa way idin eegayaan. War waxay idinku leeyihin, walaalayaalow, dagaal ma rabno, yaa war nabadgelyadaas aynu ilaashanno oo nabaddaa aynu ku wada nool nahay aynu ilaashanno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. Beesha Ciise waxaa magaalada Saylac ka saaraya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle hadhow toole idin bixin maayo. War xeerkiina haddaad Jabuuti la aadaysaan iyo haddaad Diri Dhabe la aadaysaan oo Etoobiya la aada ama cirka sallaandhigta ama dhulka hoos u galo, war Ciisow, magaalada Saylac way idiin laadahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad bay laabta idinka saartay. Ha ku habsaamina Ciisow. Ciisow, xeerkaas baabacada tima ma ka soo bixi? Waa maya soma. War ku qabsan maysaan magaalada Saylac. Adeer, raggii iska lahaa ayaa diiday. Ciise waxa uu doonaya Ciisaha Diri Dhaba degan inuu soo dejiyo magaalada Saylac. Wallay ka tahay, ma soo dejinaysaan. Buuggan iyo xeerkan waa lagu soo hoos dhuumanaya. Dad baana dabada ka riixaya dagaalkan ka socda magaalada Saylac ee la doonayo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland in lagu khalkhalgeliyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland nabadda Somaliland cidna u daba fadhiisan mayso. Yaa qoladii dhibaato waddana qacan bira ayaa lagu qabanaya. Weli alaankaa Ciise waa la eegaya. War Ciisow, nabad baa naas la nuugale. War nabadiinaas aad ku degantihiin magaalada Saylac ku degnaada. Hiddii kale wixii aad kala kulantaan waxba ha naga siinina. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war xeerkiina maxaad Diri Dhaba aad ugula aadi weydeen? Jabuuti maxaad ula aadi weydeen? Magaalada Saylac ayaad sheeganaysaan ood leedihiin annagaa iskale. War Ciise Saylac halkuu soo maray? Markay runta laysku sheegayo, Ciise magaalada Saylac halkuu u soo maray? Warda Ciise magaalada Saylac waa ku martay. Dhulkuna ma guuree, dadkaa guura. Inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta magaalada Saylac u garaacan kara oo sheegan kara oo ka dambaabi kara Oo xidhi kara oo furi kara waa nimankaa Samaroon ayuunbaa furi kara oo xidhi kara. Iyagaa iskale, iyagaa laabta u garaacanaya. Ciisow, nimaan hadhow toole ku bixin karayn yaanu hooygiina idinka saarin. War Ismaaciil Cumar Geelle waa la ogyahay, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaa filinkan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan ka taagan magaalada Saylac isagaa lamberkow ka ah, isagaana dabada ka soo riixaya. Somaliland shirqoolka looga soo maleegayo Jabuuti malayn maysa. Shirqoolada la dhigaya iyo dibinada Somaliland loo dhigay magaalada Saylac malayn maysa. Laakiinse dadkaygu kuma baraarugsana dhagarta Jabuuti ay soo wado iyo Ismaaciil Cumar Geele. Horta malayn maysa. Ciise iyagaa dabka ku guraya. Ciisaha halkaa degan magaalada Saylac ee afarta qofa iyagaa dabka ku guraya. Hadhow tolan waxba u qaban maayaan. War Ismaaciil Cumar Geelle ma maamulo oo kama taliyo magaalada Saylac. Ciise haddii ay magaalada Saylac nabad kula noolaan waayaan, yaa walaa waa lagu dhex dhangabeynaya. Runbaa runtu way wacantahay, runtaa laabta layska saaraya. War Ciisoo, nabadda ilaashada. Maanta waxaa laga xun yahay nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanamaashay, ay Somaliland ku faanayso ayaa laga xun yahay. Oo Jabuuti waxay ka xun tahay maanta nabadda Somaliland ayay ka xun tahay. Oo waa taa magaalada Saylac yaa Ismaaciil Cumar Geelle ka wado dagaalo oo doonaya labada beelood ee walaalaha ah, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise, wuxuu doonayaa madaxa inuu isku geliyo oo Somaliland dagaalo culus ay ka dhacaan ayuu doonayaa. Laakiinse waa lagaa horeeya, waana lagaa dambeeya. Shirqollada Ismaaciil Cumar Geelle uu Somaliland ugu dhigay magaalada Saylac, adeer, waa laga hortegay, waa laga hortegay. Somaliland waanay kaa horeysaa, waanay kaa dambaysaa. Dhagar kaste uu Ismaaciil Cumar Geelle soo maleego waa laga hortegaya. Ciise naftoodii ayay beenhee iskugu sheekeeyeen. Horta Ciise maalin cad wuxuu ku riyoonayaa magaaladii Saylac ahayd. Intaanu riyoon horta Ciise, horta waxaa ka horeysa horta inuu sexdo ayaa horta ka horeysa. War Ismaaciil Cumar Geelle wax alliya wuxuu idinku tari karo iyo wax uu idinku taageeri karo oo haba yaraate horta ma jirto. Naftiinna iyo nafihiinna, Ciisow, been ha u sheegina. Wallahi aniga waa iga run. Ciise adeer, Diri Dhaba Canfartana ay dhulku ay idinka haysato doorta ka qaata. Intaad Saylac ku soo ordaysaan ood leedihiin Saylac annagaa iskale, war dhulkiina Canfar baa haysataa Diri Dhaba. Marka runta laysku sheegaya, Ciisow, bal dhulkiinnii meel kaga warrama, bal dhulkiinnii, Ciisow, meel kaga warrama. Halkaasaa xorayn u baahan haddaba. Diri Dhaba yaa dhulkay Cafartu idinka qaadatay ayaa u baahan xorayn iyo inaad soo ceshataan. Adeer, magaalada Saylac raggii lahaabaa ilaashanaya. Marka run laysku sheegayo, bal waxaan idiin hayaa Ciise oo magaalada Saylac maanta ka bilaabay dagaal ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Gobolka Somaliland maaha, ma jirto. Waa Somaliland reeray iska leedahay. Annagu xeer haddii xeerka naloo diido.
Somaliland waxay noqotay Somaliland ka baqda meesha Samaroon. Somaliland meesha Samaroon ka baqdana annagu taageeri mayno, ka midna ma lihin.
Wedi ka arkaya waa dagaalkaa culus ee beesha Ciise maanta ay ka bilaabeen magaalada Saylac. Maxaa ka raacay? Caada ayaa magaaladii Saylac ahayd lagu dhex dhangadeeyey. War Ciisow, naftiina been ha u sheegina. Ismaaciil Cumar Geelle ha dhow toole idin bixin maayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waa nimaan ha dhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saari. War Ismaaciil Cumar Geelle ha dhow toole magaalada Saylac hadduu idinka saaro idin bixin maaye. War nabaddaa aad ku degantihiin magaalada Saylac ilaashada. Oo Ciisow, yaa nabad ku degnaada magaalada Saylac. Haddaad ku degnaan weydaan magaalada Saylac nabad, caadi ayaa laydinku dhex dhangadaynaya. War inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Saylac waxa sheegan kara oo ka dambaabi karaa waa nimanka Samaroon ayuunbaa sheegan kara oo ka dambaabi kara. Ciise waxa uu doonayaa buuggaas inuu kusoo hoos dhuumiyo Ciisaha Diri Dhaba degan in la dejiyo magaalada Saylac. Filinkaana dabada waxaa ka riixaya Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagaa dagaaladan hadda ka dhacay magaalada Saylac isagaa ka dambeeya. Shirqool baa Somaliland lagu soo maleegay Jabuuti, waxaana soo maleegay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu doonayaa labada beelood ee walaala ah ee halkaa wada degan magaalada Saylac Hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise, waxa uu doonayaa madaxa inuu isku geliyo ayuu doonayaa. Laakiinse Ciise yaa ma ogsoona dhagartaas loo maleegay. Caadi buu dalaq u soo yidhi. War Ciisow, nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddu dan adigay kuu tahay, dan aday nabadda ay kuugu jirtaa. Yaa war nabadda qaata ee magaalada Saylac nabadiinaasuun ku degnaada. Marka runta laysku sheegay, adeer, Diri Dhaba yaa Canfarta idinka haysata dhulkiinii ayaad ka qaadan lahaydeen. Magaalada Saylac raggii lahaa ayaa ilaashanaya oo jooga. Marka dowladda Somaliland laga imaado, dadkii lahaa ayaa ilaashanaya oo jooga. Ciise, waxaad wadaan waxa weeyaan ku qabso ku qadi maysid. Adeer, ninna dhulkiisa lagama qaado. Marka runta laysku sheegayo, ninna dhulkiisa dhayal dhayal cidi kuma qaadato. Si kastuu dagaal u dhaco, nin kastaaba dhulkiisa isagaa u hara. War Ciisow, dhulkiinii Canfar baa idinka haysata Diri Dhaba. Marka runta laysku sheegayo, orda ka qaata. Waad ka qaadan kari laadin. Futo aad ugu dhacdaan Canfartii waad laadiin. Markaasaad kusoo meereysanaysaan magaalada Saylac. Saylac ma hooyadiin baa leh? Marka runta laysku sheegayo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.